Ciidankii Axmed Madoobe oo weerar culus ku qaaday xirada UK ay deganaayeen Cabdirashiid Janan iyo saraakiishii dowladda. Xaaladda oo adag, rasaastii ugu cusleed ayaa la isku ridayaa, waxbana la iskuma reeban. Bal eeg halkan muuqaalkii ugu horreeyay oo naga soo gaaray Beled Xaawo ayaa sidan ah.
Si toos ah ayay u bilaabatay. Waxay ka socotaa taliska UK. Si toosa madaafiic ayaa la isku isticmaalayaa. La قراعة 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 بابك وه فرا يا عصوة فرا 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 war ablaabka fura dhawa. Soo gal soo gal soo gal soo gal nacad baa ina soo gal guriga.
Lama ogo halka ay aadeen Cabdirashiid Janan iyo saraakiishii kale ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Halkee ayay bahashu ka qurunsan tahay? Waa sidee xaaladda? Axmed Madoobe ma waxa uu rabaa inuu nolosha kusoo qabto Cabdirashiid Janan? Ma waxa uu raadinayaa fursad uu saraakiisha ciidanka gacanta ugu dhigo si uu dowladda Soomaaliya mar kale casharo u baro? Muuqaalkan kula wadaagi doonaa, soo dhawow. Sidee u aragtaa dagaalkan mar kale saako oo Jimcaha ka qarxay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo? Qaybta hoose aragtida inoogu reeb muuqaalka, like saar, share garay, sidoo kale janaalkeena subscribe soo dheh. Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa dagaal aada u qaraar oo hadda ka qarxay qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xerada UK la yidhaahdo. Waxaana lasoo warinayaa in Beled Xaawo dadkii dhammaa ay ka barakaceen, cid ku hartana ma jirto ayaa la leeyahay. Dagaalkan culus ayaa goordhow waxa uu ka qarxay xerada la yidhaahdo UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka Jubbaland ayaa marka hore waxay ku sugnaayeen gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo duleedkeeda, laakiin ugu dambeyn saaka waxaa la sheegay in weerar culus ay qaadeen oo ay u jihaysteen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen Cabdirashiid Janan iyo ciidamada kale ee dowladda saraakiisha hogaaminaysa. Goobjoogyaal ku sugan agaarka xerada waxay noo sheegeen in rasaas culus iyo madaafiic waaweyn ay maqlayeen, saakana la isku adeegsanaya dareenka madaafiicdana ay ka joogi waayeen goobo fog fog oo aan u dhoweyn Beled Xaawo oo gobolka Gedo ah, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo in dadka deegaanka ay bilaabeen guud ahaanba inay isaga barakacaan deegaanadan iyo degmooyinka u dhow. Xerada UK ayaa muddooyinkii dambe ahayd meel ay xiisad weyn ka taagan tahay. Waxay saldhig u tahay Cabdirashiid Janan saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee u wakiilato gobolka Gedo, ciidamada dowladda ee laga soo saaray Beled Xaawo oo laga soo eryaday iyo kuwii kaleba dhammaantood waxay isugu tageen xeradan UK la yidhaahdo oo duleedka degmada Beled Xaawo ku taalla. Sidoo kale ilo kale oo ammaanka waxay sheegayaan in degmada dagaalku u muuqdo mid sii fidaya, suuragalna ay tahay dhinacyadu ama in laga saaro xerada UK ciidanka dowladda iyo Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale, waa ama inaan laga saaro ciidanka Jubbaland Beled Xaawo oo gobolka Gedo ah. Xaaladdu way adag tahay. Arrintan waxay kusoo aaday shalay markii diyaarado dagaal oo ciidamo sida ay baxeen Muqdisho, ay ka tageen, ay ka degeen Garbahaarey iyo Baar Dheere, kadibna ay soo ruqaansadeen oo ay soo aadeen Beled Xaawo. Xalay safar ayay soo ahaayeen. Saake marka ay goobtan soo gaareen waxaa la sheegay in ciidankii Jubbalandba ay weerareen, taasina ilaa iminka faahfaahin rasmiga lama hayo. Laba war ayaa soo kala baxaya. Mid waxa uu sheegayaa in ciidankii Gorgor iyo sidoo kale militariga Soomaaliya ee la geeyey halkan ay weerar ku qaadeen Beled Xaawo difaac u yaala banaankiisa. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa kadib markii dagaalkaas uu dhacay in dib ay usoo gurteen ciidanka dowladda, sidaasna xerada UK dagaalka uu usoo gaaray. Si war kale ayaa sheegaya in Axmed Madoobe ciidamadiisu uu amray inta ciidamadan aysan isdiyaarin oo aysan difaac gelin oo ay diyaar garoobin in la weeraro oo la gaado, kadibna dagaalka ayaa sidaas ku bilowday. Labadaas ila ammaan oo kala duwan oo aan ka helayno dhinacyada kala duwan ayayna soo gaaraya, laakiin rasmiga waxa weeye in dagaal uu socdo, xerada UK lagu dagaalamaya, xaaladdu adag tahay, Janan iyo saraakiisha kale noloshooda aan la ogeyn halka ma baxsadeen mise weli xerada joogaan.
Ciidankii dowladda halkaas inay gaareen, Axmed Madoobe inuu ciidamo kale uu kasoo diro Doolow. Xogtaasoo dhan ayaa jirta. Warar iskhilaafsanse waxay sheegayaan in xaaladdu ay adkaan doonto haddii arrintan sidan ay ku socoto ama dagaalku uu saacado qaato ama galabta uu gaaro. Waana arrin halisteeda wadata, maadaama ay khatar weyn wajahayaan dhinacyada halkaasi ku sugan. Dagaalku wuu adag yahay, xaaladdu way adag tahay. Axmed Madoobe Kismaayo ayuu kasoo hagayaa isagoo wakiil uga ah ninka la yihahdo Maxamuud Sid Aadan oo Gedo ku sugan. Si lamid a Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale ayaa dagaalkan hagaya. Madaxweyne Xasan iyo Xamsan waxay joogaan magaalada Muqdisho, halkan ayay ka hagayaan oo shashada ayay ka daawanayaan dagaalkaasi. Halkee ayay ku dambeyn doontaa xaaladda gobolka Gedo iyo adkaan doona? Sheekadaasi ayaa su-aal ah oo dadka inta badan aragti kala duwan ayay ka qabaan. Adigu laftirkaaga sidee is leedahay iyo adkaan kara? Axmed Madoobe ayaa lagu macsalaameyn doonaa gobolka Gedo oo dhan, ma Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa ka adkaan doona oo gacanta ku dhigi doona gobolkaasi, kadibna doorasho ka qaban doona, kadibna maamulku meel gaara oo Jubbaland kasoo dhisi doona, kadibna aqoonsan doona dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Madoobena Kismaayihiisa ku celin doono? Madaxweynihii markaasi lagu aasaasay Gadana waxa uu kasoo qeybgeli doonaa shirarka ama uu imaan doonaa magaalada Muqdisho isagoo matalaya Jubbaland. Arrintaas aragti badan ayaa laga qabaa, laakiin waan qorshaha ay damacsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii riyadaasi u rumowdo, dowladda federaalk Soomaaliya guul weyn ayay ka gaartay Axmed Madoobe. 13 sano kadib Axmed waa laga takhalusaya. Haddiise riyadaas ay fashilanto, Xasan Sheekh ayaa laga takhalusaya iyo Xamse, oo doorashadooda ayaa adkaan doonto sida ay kusoo laaban doonaan oo xaalad halisa ayay wajihi doonaan. Dhinacyada waxaa leeyahay siyaasadda marka la eego iyo beelaha dega gobolka Gedo waxay garab taagan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin rasmi ahaanshaha hadalkaas ilaa iminka lama saadaalin karo oo si rasmiya looma ogo halka uu jaani cirib dhigan doono hadalkaas, maadaama dhinacyadu ay isku khilaafsan yihiin aragtidaasi siyaasadeed iyo sidoo kale aragtida la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka gobolka Gedo ka socda dhammaantood. Haddaba wixii kusoo kordho wararkan iyo macluumaadka ku saabsan waan idinkula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeena soo aadan iyo wararkeena kale. Halkan isha ku hay, xog walba oo ku saabsan xaaladda gobolka Gedo waan kusoo gudbin doonaa. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada la yidhaahdo Sabiib iyo Canoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku weerareen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwo kale oo ciidanka nabadilaalinta u jooga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Uganda. Xaaladdu way adag tahay. Waxaa lasoo warinayaa in argagixisadu weerar qaraxyo ku bilowday, rag naftood halligayaala oo dunida nacay qaraxyo lagu soo xiray gawaari ay wadeen, kadibna ay yimaadeen xerada oo laba albaab oo ka mid ah ay isku qarxiyeen. Halkaasina waxaa leeyahay khasaare baaxad leh ayaa kasoo gaaray labada dhinac, laakiin argagixisadu dagaalku waa lagu jebiyey. Saaka waa berigii ayuu dagaalku bilowday, ilaa barqnimadii maanta ayuu soo gaaray. Ciidankuna ugu dambeyn ay soo afjareen maleeshiyaadkii naflacaariga ahaa ee argagixisada Shabaab ka tirsanaa ee damacoodu ahaa in xeradan ay gudaha u galaan oo ay qabsadaan. Argagixisada Al-Shabaab dhowr bil ka hor xeradan ayay dagaal ku qaadeen, waa ay la wareegeen, waqti badan ayay maamulayeen, laakiin dib ayaa loogu rogaal celiyo. Duqeymo iyo diyaarado dagaal ayaa dagaalkaasi ka qayb qaatay, argagixisadana waa looga adkaaday. Hadda faahfaahinadu waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya howlgal ay wadaan iyo kuwa nabadilaalinta u jooga, gaar ahaan kuwa Uganda, isla markaana ay baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ilaa iminka wax wara kama soo bixin dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale argagixisada Al-Shabaab dhankooda wax wara kama aysan soo saarin, maadaama dagaalka lagu jibiyey. Wixii macluumaada ee dagaalkaasi la xiriirina waxaan ka sugi doonaa hadalka iyo warka kasoo bixi doono saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Laascaanood waxa uu u tegey in isaga iyo wasiiro kale in dowladda federaalk Soomaaliya iyo xukuumadduba ay ka qayb qaadato dib u dhiska maamulka. Waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uu xildhibaanku sheegay in isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay u tageen Laascaanood inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo oo ay u taagan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya inay wakiil ay ka yihiin, fursadna ay siinayaan dadka iyo deegaanada Laascaanood iyo guud ahaan SSC Khaatumo si ay u dhistaan maamul ay ku kalsoon yihiin, ay rabaan dadkooda, dowladda federaalk Soomaaliya inay garab taagan tahay. Xildhibaanka warbaahinta ayuu la hadlay, waxaanu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Ama waa mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay inaan isku aragno Laascaanood mar kale. TV-ga qarankana waa salaamaya. Runtii sidaad sheegtay, wafdi dowladda dhexe ka socdo, xildhibaano iyo wasiiro iskugu jira ayaynu halkan ku nimid 2 maalmood ka hor. Socdaalka ama safarkeena magaalada Laascaanood wuxuu daarnaa inaan baritaarno hanaanka lagu dhammaystirayo maamul goboleedka SSC Khaatumo, walow hadda dee loo fadhiyo Khaatumo iyo Maakhir, laba maamul oo kala jiray.
Gobolka Sanaagna mid xoogiisa iyo gobolka Sool in laisku daro bulshooyinka ku nool labadaas gobol, Sool iyo Sanaag, in ay midoobaan. Dabcan beelo kala duwana jooga oo labadaas gobol kasoo jeeda. Marka annagu waxaynu u nimid runtii oo socdaalkeenu ahaa in aan ka qayb qaadano sidii uu u dhammaystirmi lahaa hanaanka lagu dhisayo maamulka. Sidoo kaleeto annagu gaar ahaan anu waxaan ka mid ahay iyo dabcan xildhibaanada aan isla soconno wafdiga ahaa dadka qeybta ka ah oo dowladda dhexe ku matala bulshooyinka halkan SSC Khaatumo degan, bulshooyinkaas iyaga ah, maadaama annagu aan dowladda dhexe ku matalno, wasaaradda arrimaha gudahana ay hogaaminayso hanaanka lagu dhammaystirayo, inaan qayb ka ahaano. Sidaas si lamida beelaha kaloo isla SSC Khaatumo ayaa xildhibaanadoodii iyo wasiiradoodii dadka dowladda dhexe ku matala joogaan. Marka dhammaanteen waxaan iska kaashanaynaa in maamulka oo dhammaystirmo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay guul noogu dhamaato.
Waaya xildhibaane, maalintaas soo degteen ilaa iyo maanta waxaad galayseen kulamo, kulamadaas maxay salka ku hayaan?
Waa mahadsan tahay. Kulamadaas waxay salka ku hayaan sidaan ula tasha lahayn beelaha kala duwan ee maamulkan ku midoobaya. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan xuso aniga beesha aan ku matalo SSC Khaatumo, dowladda dhexe ayaa runtii tabasho qabtay habka, waana iska curfi iyo sunno markii laisku yimaado maamul la wada dhisaayo beeluhu inay tabasho qaar sheegtaan sida wax u dhismaayo iyo awood qaybsiga iyo kuraasta la kala helayay iyo waa dhaqan caadi oon la soo soconay muddo dheerba hanaanka aan ku dhisayna maamulada dalka. Runtii hadda waxaan ku guuleysanay kadib kulamo badan oo aan la galnay dowladda dhexe, maamulkii halkan hore uga jiray, ma arkino isimada iyo beeshiiba, in aan ku guuleysano shalay inaan ku celino beeshii inay qayb ka noqoto shirweynaha socda, ergadoodii la xareeyo, tabashadii markaas ay qabeenna la xaliyo. Taa waa ku guuleysanay. Hadda waxaan u joognaa sidii aan u baritaari lahayn runtii inta dhiman. Sidoo kaleeto Amale, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ummad Soomaaliyeed indhahay ku haysaa meeshaan SSC Khaatumo waa state aada u muhiim ah. Halkan waxaad la socotaa in uu ka dhisnaa maamul ku meel gaar ah oo muddo 2 sano ah, sida uu dastuurkeena tilmaamayo qodobka 48aad farqadiisa labaad, hal gobol oo iskiis u istaagi kara ma jiro. Waa in gobol walba uu la midoobaa gobol kale iyo wax ka badan laba gobol, macne ugu yaraan laba gobol iyo wax ka badan waa inay maamul dhistaan. Sidoo kaleeto halka gobol waxaa loo ogol yahay in uu dowladda dhexe hoos joogo muddo 2 sanaa ugu badnaan. Muddadaa 2da sanaa kadibna waa in uu ama gobol kale la dhistaa maamul ama maamul hore u jira waa inuu ku biiraa, macnahe gobol keligiis ma taagnaan karo, sida oo dastuurkeena tilmaamayo qodobka 48aad farqadiisa labaad. Sidaas daraaddeed maamulkan hore uga jiray Sool, gobolka Sool ee Khaatumo, wuxuu dhammaanayaa 5ta bisha Agost ee nagu soo fool leh. Waana sababta iyadoo laga duulayo qodobkaas dastuuriga ah ee tilmaamaya 2 sano ugu badnaan in lagu dhamaystiro.
Laakiin xildhibaane, maamulkani Sool kaliya kama talinayn, Sanaag qayb kamida iyo Togdheer qayb kamida oo Cayn ah ayuu ka talinaya.
Qaybo kamida, of course. Waa saxanta, aada saxan tahay, laakiin dee waxaa la rabaa laba gobol oo ilaa iyo xad goboladii dalka Soomaaliya dowladdii burburka ka hor ay ahayd. Sidoo kaleeto dee cilado iyo farsamo iyo beelaha si u wada degan yihiin iyo wax waa ka dhimanaa karaan, horeyba waa noo soo martay, laakiin waxaa la rabaa aduu ilaa iyo xad in la wada gaaro laba gobol, ama bulsho ahaan miisaan ah ha lagu gaaro ama geographical location ahaan ha lagu gaaro.
Waa hagaag. Xildhibaan Ilyaas oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa. Wuxuu faahfaahin ka bixinayay socdaalkoodii Laascaanood, qorshaha dowladda ay u wakiilatay halkaasi u tageen.
Welina waxaa socda qabanqaabada dhammaystirka shirka maamulka loogu dhisayo maamulka SSC Khaatumo, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saarayso sidii ay u heli lahayd xog rasmi ah oo ku aadan sidii ay meel cad uga soo hari lahayd dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.